Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a meydadka dadkii lagu laayay qaraxii Zoobe ee ku dhintay oo lacag laga qaadanayo. Dadka ehelka u ah dadkii ku dhintay qaraxyadii Zoobe oo ilaa iyo hadda ku jiray qaar ka mida isbitaalada caasimadda Muqdisho ayaa la soo wariyey in kumanaan dollar la duldhigay meydadka dadkii ay aasan lahaayeen. Dhinacyo kala duwan oo maamulada isbitaalada iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadka shacabka ah ee dadku ay kaga geeriyoodeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe waxa ay duldhigeen lacag kumanaan dollara, iyadoo hal qof oo kasta meydkiisa laga rabo in laga dul shubo lacag ka badan $4,000 oo Maraykanka, taasoo ay kala qaadanayaan isbitaalka meydku yaallay oo sheegaya inay xanaanaynayeen iyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo aan la aqoon sababta rasmiga ah ee dadkii ay dayaceen amni xumida jirta awgeedna u dhintay ay lacagta mar kale meydkooda uga qaadanayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo isbitaalada ilaa iyo hadda la diidan yahay in meydadka laga bixiyo ilaa lacagtaas la shubo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isbitaalada waaweyn ee magaalada caasimadda iyo jaamacadaha Muqdishoba waxa ay wajahayaan amni xumi baahsan, waxaana lagu kala cararay guud ahaanba goobihii kala duwanaa ee caafimaadka isbitaalada iyo jaamacadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ardayda iyo howlwadeennada caafimaadka ayaana isku sheegayaa in ay jirto digniino dhanka ammaanka ah iyo hanjabaado ka yimid dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxaa suuragal ah in dhowaan xilka laga qaado kadib markii ay si toos ah ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho faraha dowladda uga baxay, waxaana guddoomiye Madaala lagu eedeynayaa inuusan wax xila iska saarin sidii uu ugu gurman lahaa dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii dhacay, iyo sidoo kale inaysan jirin tillaabo rasmi ah oo maamulka gobolku qaaday si looga feejignaado qaraxyo kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo meydadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Zoobe oo ilaa iyo hadda ku jiray qaar ka mida laguna hayay isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ehelkooda ah waxay sheegayaan in la duldhigay lacago kala duwan oo aysan garanayn sababta rasmiga ah ee loo duldhigay. Lacagahan ma aha lacaga u fudud marka la fiiriyo dad ehelkoodii ku geeriyoodeen qaraxyada ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Meyd kasta waxaa laga rabaa lacag kor u dhaafaysa $4,000 oo dollarka Maraykanka. Inta badan lacagtan waxaa qaadanaya isbitaalka gacanta ku hayay meydka. Mas-uuliyiinta iyo maamulka isbitaalladu waxay sheegayaan in lacago kala duwan iyaga ay ku soo laabanayaan marka la fiiriyo meydadkan oo ku jiray goobaha loogu talagalay in meydadka lagu hayo iyo sidoo kale qarash badan oo ku socday inta ay halkaas ku jireen. Dadka ehelka qaybtood ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa iyo hadda loo diiday in meydadkooda ay la baxaan, islamarkaana inta badan aysan geyn qabuurihii iyo goobihii loogu talagalay inay ku aasaan. Meydadkan waxaa markii hore gacanta ku hayay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya si xog aruurin, tirakoob iyo sidoo kale baaritaanaba loogu sameeyo. Ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ehelka u sheegtay qof allaale qofkii xaqiiqsada in ehelkiisu dhintay in ay si toosa u soo diyaargaroobaan, aasashadiisana ay waqti qaadanayso. Qof ka mid a dadka hadda loo diiday in meydkooda ay qaataan ilaa lacagtan ay shubaan waxa inoo sheegay in marka qaraxu uu dhacay qofka ehelkiisa oo uu ku ogaa aagga isgoyska Zoobe lambarkiisa uu waayay, islamarkaana baaritaanno tan iyo maalintii isaga dabalaabanayay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, xilli dambe oo fiidnimadii habeenkaasa uu helay meydka qofkan ehelka ay ahaayeen. Waxa uuse sheegay in isbitaalka gacanta ku hayay ay u sheegeen mar haddii uu xaqiiqsaday in uu gurigiisa ku laabto, islamarkaana maamulka isbitaalka uu la soo xidhiiro si ay ugu sheegaan xilliga rasmiga ah ee meydka lala baxayo. Waxa uu inoo sheegay maalintii ama subaxii dambe in uu la soo xidhiiray isbitaalka iyo maamulkiisa, ayna u sheegeen in si toosa ogeysiis ay ugu diri doonaan guud ahaanba dadka meydadku isbitaalka ka yaallaan marka ay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ka soo dhammaato, iyaguna ay si toosa u oggolaadaan howlaha aasidda la xidhiidha. Waxa uu sheegay in dhowaan loo sheegay in xilliga tooska ah ee ay meydadkooda qaadan karaan, balse markii isbitaalka ay tageen loo sheegay in ay bixiyaan lacag kor u dhaafaysa $4,000, taas oo si weyn ay ula yaabeen.
Lacagtan waxa uu sheegay in dhinacyo kala duwan ay ku midaysan yihiin. Waa isbitaallada uu sheegaya meydadkan in gacanta wakhti ay ku hayeen muddo dhowr maalmood ahna qarashku uu ku socday, korontaduna ay ku baxaysay. Maamulada isbitaallada ayaa ku doodaya in meydadkan lagu hayay goobo gaara oo meydadka loogu talagalay, islamarkaana aysan ahayn meydad guri iska dhex yaalla oo iska rasaysan un. Lacagta intooda badan ayaa isbitaallada gacantooda gelaysa, waxaase jira sida uu inoo sheegay qofkani in mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ka yihiin hawsha lacagta la ysaga qaadayo, iyaga oo doonaya isbitaallada inay ka taageeraan in meydadkan aan meesha laga saarin, islamarkaana iyaguna ay lacagta qayb ku yeelanayaan. Waxa uu inoo sheegay in si toosa uga dalbaday in dowladda oo markii hore meydadkan baaritaano ku samaynaysay iyo tirakoob iyo hay-adda maareynta musiibooyinka oo si toosa gacanta ugu haysay muhiimay tahay iyagu inay arrintan ka howlgalaan, balse maamulka isbitaalku waxay si toosa uga biyadiideen in ay dowladda arrintan kala hadlaan, iyagoo sheegay in meydka aan laga bixin doonin gudaha isbitaalka ilaa lacagta la dhiibo. Waxuuna inoo sheegay hadda inay ku howlan yihiin sidii ehelku lacagtaas ay u aruurin lahaayeen. Isbitaallada waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo jaamacaduhuba waxay hadda la daalaadhacayaan amni xumida guud ahaanba ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa caadi ka noqday in qaraxyada la maqlo, meel la galay lasoo wariyo iyo sidoo kale saldhig la weeraray. Waxaa xalay oo ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo midkood uu ka dhacay Xere Nacnac oo la sheegay inuu isku qarxiyey qof si toosa uga mid ahaa dhalinyaro loo qoriyey askarta dowladda. Waxaa sidoo kale jira qarax ka dhacay inta u dhaxaysa Dabka iyo Sayidka, kaas oo dadka aagagaasi ay sheegayaan in si weyn uu saameyn u yeeshay. Goobaha ganacsiga ayaa la xidhay, waxaana muuqaalo iyo sawirro lasoo qabtay ay muujinayeen dadka oo kala firxanaya islamarkaana kala cararaya. Waxaa sidoo kale dagaalyahano la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerareen saldhigga degmada Huruwa ee gobolka Banaadir, halkaas oo weerar saacado qaatay uu ka dhacayay, iyadoo marka dambena aysan jirin weerarkaas cid loo soo qabtay. Isbitaallo waaweyn oo magaalada Muqdisho ah iyo sidoo kale jaamacado ayaa sheegay in loo soo hanjabay, dagaalyahanada Al-Shabaabna ay sheegeen in weeraro ay ku ekeyn doonaan. Isbitaallada sida weyn hadda hanjabaadda looga dareemay waxaa ka mid ah isbitaalka Erdogan ex Digfer, iyadoo la sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay isbitaalkan u hanjabeen, waxaana guud ahaanba la wareegay ammaanka isbitaalka ciidamada NISA oo inta badan xirtay waddooyinka muhiimka ah ee gala isbitaalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxaa la filayaa in dhowaan xilka laga qaado, iyadoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo gadaal ka riixaya in guddoomiye Madaale xilka qaadis toosa lagu sameeyo. Dhinacyada soo jeediyey islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahan wax ka weydiinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Saddexduba waxay isku raaceen in Yuusuf Madaale uusan qaadin tillaabooyinkii rasmiga ah ee uu kaga jawaabayo qaraxyada isdaba joogga ah ee maalmihii dambe ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana dhinacyadan ay ku doodeen muhiim inay tahay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya howlahan ay wax iska weydiiyaan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.